Masaladii yarayd ee ku saabsanayd bisimka neefka la gowracayo in bisimka loo qabto, madaahibtu qaabkay iskugu khilaafeen xoogow waa inaga ka ishaaray kooban. Madhabka marka matniga inoogu qoranna aynu tilmaannay in laga xoog badan yahay min xaythu daliil, oo bisimku uu yahay shardi. Neef la gowracay oo bisim aan lagu gowracin inuu xalaal yahay daliil tusahaya ma jiro. Daliil min kitaab illaahi aw min sunnati rasuulihi ama ijmaacu salaf alumma ama qiyaas sariixa oo muctabaroo tusaya ma jiro. Waa ijtihaad a'immada qaarkood. Marka intaan marka caalimka loo tajarudin waxaa ka fiican alcilm in loo tajarudo. Asaasiyaad weeye alcilmu, altajarudu lilcilmi awlaa min altajarudi lilcaalim. Cilmiga inaad qawaaciddiisa iyo siduu keenaya aad u hoggaansatood marto ayaa ka horeysa wadaadka difaaciisa, wadaadka caalimka ah wuxuu toostoosintiisa iyo asaga difaaciisa waxaa ka horreeya qawaacid ulcilmi in la raaco. Ardaduna in badan waxaa iskaga khaldama ninkan caalimkay jecel yihiin ama sheekhay jecel yihiin ayaa la weynaanaya. Markuu la weynaado waxaa niyadiisa gelaysa sheekh hebel sidee buu ku khaldami karaa oo u gafi karaa, hebella u saxnaan karaa. Xerowgan say masalada ugu muuqan kartaa wadaadka weynaa micigiirka ahaa ay micidu sooran tahaydna uu gafi karaa. Marka waa dhib dhaca weeye, dhib dhacay salafkuna ka digeen, imaam Shaafici ka digay weeye. Marka yajibu atajarudu lilcilmi qabla tajarudi lilcaalim. Marka inaan caalimka u cudurdaaroon dhahno waxbaa ka kharsoomay ama qaabkaas wuxuu arkay baa ka wanaagsan in naskiiyo daliilkii la leexiyo oo la qunjubaadho. Almuhim, aayado dhowr ah oo shan ah fii kitaab illah, shan aayadood fii kitaab illah iyo axaadiid fara badan iyo qiyaas muctabara keenaya neef aan bisimka Ilaahay loo qabanin inuusan xalaal ahayn oo uu bakti yahay. Aayadda koobaad, qowluhu tacaala: fakuluu mima dukira smu ullaahi calayhi in kuntum biaayaatihi mu'miniin. Maxaa lagu xidhay? Waxaa la yidhi cuna wixii Ilaahay magaciisa lagu gowracay, waa haddaad tihiin kuwa alla rumeeyey. Amar baa la dhiibay, shaygii Ilaahay bisinkiisa lagu gowracay in la cuno Ilaahayna amray, wuxuuna ku xidhay waa haddaad alla rumayseen, waa haddaad alla rumayseen. Halkaa maxaa ka soo baxaya? Haddaydan alla rumaynin waxaad cunaysaan weeye bakti iyo neef aan bisim alle lagu gowracin. Waa hawl adag. Aayadda labaad way sii socotaa isla aayadda, wamaa lakum anlaa ta'kuluu mima dukira ismu ullaahi calayh waqad fasala lakum maa xarama calaykum ila ma turirtum ilayh, ilaa qowlihi tacaala walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu ullaahi calayhi wainahu la fisqun. Saddex aayadood weeye oo siyaaqaad kala duwan ah. Waxaad mooddaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in dad dabiinna ah far waaweyn wax loogu qorhayo. Marka hore maxaa la yidhi? Fakuluu mima dukira ismullaahi calayhi in kuntum biaayaatihi mu'miniin. Haddana waa la iscanaanto, waxaa la wamaa lakum an laa taakuluu mima dukira ismullaahi calayh. Haddana waxaa nahyi, amar iyo canaan iyo nahyi baa isdaba yaallo. Walaa taakuluu mima lam yudkar ismullaahi calayhi wa inahu la fisq. Intaasoo marka qaab yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u caddeeyey. Suuratu Ancaam isla dhexdeeda waxaa ku yimid wa ancaamun, gaalada marka laga warramayo, wa ancaamun laa yadkuruuna isma allaahi calayha. Waa aayaddii afraad, naska afraad ee kitaabka Ilahay ku yimaado wey. Gaalaa lagu yaqaanaa inay cunaan neef aan bisin alle lagu gowracin. Waxaa ku yimid suuratu Maa'ida, fakuluu mima amsakna wadkuruu sma allaahi calayh. Markii laga hadlayay ugaadhsigii, ilaa hadda gowrici buu ahaaye, xataa ugaadhsigii aayaddu maxay tidhi? Waxay qabteen bisim alla ku qabateen cuna.
Shan aayadood wey fii kitaab illaah, wax lagu awilo oo meesha yaalla ma jiraan. Aahaarta ay culummada shaaficiyadu sheegeen muxadisiintoodu waa ka garaabeen. Bayhaqi, Ibnu Mundir, Ibnu Khusayme, Ibnu Xibbaan, xufaaddii dambe ee Ibnu Mulaqin iyo Xaafid Ibn Xajar iyo iskaba jooja, iyagu way ka garaabeen. Hal xadiidoo ka asaxay ma jiro. Khilaafka saxaabada ha ii dambeeyo, laakiin marka laga hadlayo Ilaahay baa yidhi, rasuulkiisi baa yidhi, meesha la keeni maayo hebel baa yidhi iyo hebel baa yidhi. Taa way dhib badan tahay. Xagga axaadiista way badan yihiin. Xadiidkii Cadiy ibnu Xaatim fi saxiixayn, xadiidkii Raafic ibnu Khadiij fi saxiixayn, xadiidkii Abi Thaclabata Alkhushani fi saxiixayn, xadiidkii asaguna Ibnu Cumar, intuba waxay caddeeyeen, xadiidu Caaisha, intuba waxay caddeeyeen shay aan bisim loo qaban inaan la cuni karin. Markuu Raafic ibnu Khadiij, nabi allow, berrito cadow baan la kulmaynaa, hub iyo midyana ma wadanno, qasabka falliiqa iyo qoryaha la dilaaciyey ee la falliiqay filgimada wax maku gowracan karaa? Nabi wuxuu ku yidhi: maa nahara dama wadukira smullaahi calayhi fakul, laysa assinna waaldufra. Waa shardi cad weeye, waa shardi meesha yaalla waaye. Wixii dhiigga daadiye bir ah ama aalla ee wax jeexa, magaca allana aad ku qabato, cun, meel laga mara ma laha. Leanna nabigaa su'aal la weydiinayaa fii siyaaqi bayaani alaxkaami asharciya, maa yaxilu wamaa laa yaxil. Nabiguna calaa siiqati shardi buu ku keenay hawsha. Saaba laguma dayni, Cadiy ibnu Xaatim waxaa lagu yidhi: wixii aad ku ugaadhsato qaansadaada ama eygaada, wadakarta smallaahi calayhi fakul, magac allana aad u qabateed ku dirtay, fakul. Markuu nabigu yidhi: nabi allow, eygii baan laga yaabaa inaan diro oo mid kale xagga intuu ka ordo uu la qabto, wuxuu yidhi nabigu: inamaa samayta calaa kalbika walam tusami cala alaakhar. Qaabo badan wuxuu yidhi: hebelow, haddii wax laguu sheegi jirayna wax kuu sheegay, haddii lagu dili jiray anigu ku dili mahaya buur. Qaabo badan baa nabigu u tilmaamay bisinku inuu shardi yahay, inuu shardi yahay. Kadalika xadiidka Abu Thaclabat Alkhushani, kii Raafic ibn Khadiij, xadiidkii asaguna Caaisha waa la mid, waa almuqarar cinda asaxaaba. Nabi allow, qoryo waa dhoweed soo islaamay ayaa waxay noo keenayaan hilbo suuqa keenaya, waanu ka iibsannaa, mana ogin inay bismi alle ku gowraceen iyo in kale. Waa dhoweyd bayna diinka soo galeen, waa caamo, amaa nabi allow wax ka qarsoomaa? Intaadan gaadhin jawaabta nabiga, waxaa la rabaa inaad Caaisho fahanto maxay hooyadan ka hadlaysaa. Waxay ka hadlaysaa arrin sugan oo caasho garatay ah, ama nin walba ay indheermagarata, nin walba uu garanayo ah, hilib aan bismi ilaah lagu gowracin inuusan xalaal ahayn. Leannu masaladu haddaysan shardiba ahayn, maxaa su'aasha keenaya? Laa nadri adakaru isma Allaahi calayhi am laa bay dheh ummad hooyadan leedahay. Nabigu ma dhihin maxaa baddaa ku geliyay adugu, soo muslimiin ma ahaa, cun waxay keeneen. Su'aashan tanaduc weeyi, waad khaldanta, nabigu ma dhihin. Ishkaalkii buu ka saaray. Waxaa leedahay jawaabu xakiim, laguma mashquul ruuxa lama doodo, meel gaaban baa looga qabtaa, doodu bad kale iba keeniba. Soo muslimiin ma ahaa, idinku bismillaahi dhowr cuna. Innagoo soo marra qaacida, lianna alasla waa maxay? Wa xamlu umuur lmuslimiina cala salaamati wasi xataa yahbuta alcaksu. Shakigaa iyo badda ummadda lagu fur, muslimiin weeye, muslimiinna inay bismi alle ku gowracaan baa la yaqaanaa. Hawshanna carabuljaahiliya iyo xataa islaamkooda way garanayaanba, waa waxyaala lagu kala dhaqaaqa weeye. Suuratan caam oo maki ood garanaysaan bilijmaac ayaa masale lagu faahfaahiyey, waa la ogyahay. Aduu ha qodqodini, cun baa la yidhi, bisinka u qabta oo idinku cuna. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay qiyaas muctabaro khataran aan kuu sheegay waa runtii. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaad indhaha kala furto. Wuxuu yidhi abdaacdu iyo luxuumtu waa isku baab, waa sax. Masalatu almanaakix walmadaabix way israacaan, meelo yar yar mooye. Haweenayda marka loo galmoonayo haddaan bisinka loo qabanin, meeshaa ninkii shaydaan ahaa sheer buu ku leh. Su shareecadu ma caddayn. Neefkii la gowracay bisim ilahi aan loo qabaninna shaydaan sheer buu ku leeyahay. Wuxuu loo yaqaanaa alqiyaas cala almansuus.
Maadaama laba asal ay yihiinoo isku meel maraan, neefka aad qac ka siisay wuxuu la mid yahay haweeney aad qac ka siiso bismillah aadan dhihin. Meeshuu Ibnu Taymiya waxaa ka keenay meel fog wey, waana macno bannaanka yaalla wey. Baabkan laguma ciyaaru le, baabkan Xanaabilo warar badan ilaa 5 riwaayo ku dhufatay, Shaaficiyo meelo badan ku dhuftay igada. Wuxuu yidhi madhabka sawaabka waa madhab alxanafiya walmaalikiya. Adilo badan buuna sheegay, haddaanu kama gaarin, laakiin waan idi axaaleeyey. Waxaa la yidhi waman axaalaka faqad asnadak. Soo akhriyeen meeshaan idiin diray Jaamicu lmasaa'il juska ee lixaad bogga 377, soo idiima dirin, ma la soo akhriyey? Marka arda lagu daalay baa ti mar hadda idin soo akhriy. Qodobka labaad, cafwan, qiyaaska qaybtiisa labaad ee uu keenay sheekhu qiyaas calaa mansuus ama ictibaarka, waxaa ka mid ah xadiidkii Muslim eed garanaysaan aad loogu dagaalami jiray. Nebigu wuxuu yidhi laf walba oon bisimka alla loo qabanin, cafwan, bisimka loo qabtay waxaa alla u saaraa zaadu ikhwaanikum min aljinni baa calf ilaahay u saaraa. Tii aan loo qabaninna muslimiinta jinka inaysan cunaynin ayaa nabigu tilmaamay oo aan loo ogolay. Xaggii jinki, xaggii galmadii iyo gowracoo sheekh isku meel mariyey, 5 aayadood, axaadiis 10 kor u dhaafahaya oo mid walba uu saxiix yahay, waxay tilmaamayaan neef aan bismillaahi lagu gowracin inuusan ahayn xalaal, inuusan noqonayn. Naftan Allah abuuray haddii la dheefsanayo waa in Ilaahay magaciisa ay ku baxdo, Ilaahay magaciisa waa inay ku baxdo, saasaa la rabaa. Marka howlaha badan innagu ta'wiilaad bay ku dhufteen shaaficiyadu masaladan iyada, mana anugu ma jeclaysanin. Nin walbo haddii aan insaafayana wuu arki karaa, baxdigaa akhriya, saana hawshaa u ogaada. Marxaba. Imaamu Shaafici nusuustan badankeed kitaabkiisa kuma keenin. Hadda korna waan ka hadlay, waa inaan kala qaadno Shaafici iyo asxaabuhu. Imaamku asagu markuu ijtihaadahayo quduraadkiisa istimbaatiga, naqliga, riwaayaadku wax ku dhisahaya. Raggii ka dambeeyey marka fuqahada ama muxadisiinta ee dambe riwaayaad badan oo ay heleen ayay waaga dambe waxay isku dayeen inay awilaan say u waafaqdo mowqifkii imaamku uu qaato, waana khalad. Shaafici markuu wax alifahayay kutubu sita hal kitaab ma qoray, dawaaweyn casr riwaaya waa casr tadwiin wuu yaraa. Xilliga axaadiista la jamciyey ee la dawinay Shaafici dabadiyu wey. Markuu Shaafici dhimanhayay Bukhaari laba jir buu ahaa, Bukhaari 2 sanuu jiray, 2 jir Saxiix Albukhaari. Muslim inuusan markaa dhalanin baaban u malay asagu, wadaadaha kale warkood ba jooji iyagu. Marka casru riwaaya oo nin walba intuu asaga maxfuudaadkiisa ah ayuu imaamku ku ijtihaaday. Walaalkii Isxaaq ibnu Raahuyuna ku yidhi sidaad axaadiista u sardidee u taqaana haddaan u xifdsanahay adduunkan qabsan lahaabuu, laakiin adiga dhibka ku haysta waxaa weeye maxfuudaad iyo marwiyaad baad kaa buuxa Isxaaq ibnu Raahuyow, laakiin xoogow waxaa kaa maqan istimbaadkii. Wuu insaafi jiray. Walaalkii Axmed buu weydiin jiray, haddana ardaygiisi ah. Masaladu marka masalo tacasub ma aha. Nusuustaasi boqolkiiba badankeed sida muuqatay imaamku ma helin, kitaabtiisana kuma keenin. Umka akhriya, kitaabu sayd wadabaa'ix akhriya, kutubtuu leeya akhriya, kuma keenin. Aathaar laga wariyay Ibn Cabaas iyo xadiid mursala yuu inta badan imaamku wax ku dhisaa. Ayib, marka aayaddana wa inahu la fisqun, aayadaha kaluu awiilay, aayaddaasna ta'wiil bay shaaficiya ku dhuftaan, laakiin waa ta'wiil aad u qananafa oo ku dhow ta'wiilkii qolihii aanu ka carari jiray ee baatiniyada inaga ilaaliya. Nasku mar hadduu caddaado aad yaan loo leleexin, aanu iskaga tagno. Waxaa ii dhiman intii yarayd. Wuxuu yihi sheekhu waxaa la sunnaa an yaquula bismi illaah wayusalliya cala annabiy, waynu ka soo hadalnay, walaa yaqul bismi illaahi wasmi Muxammadin. Halkan a'immatu shaaficiya baxdigay ku leeyihin kutubta waaweyn mutawalaadka akhriya, baxdi fiican baa ku jira oy masalada kaga hadlaan Ilaahay iyo khayrkii inaan la isku ladhi karin oon la isdaba dhigi karin bay ka hadlaan. Maxay u diideen a'immadu? Walaa yaqul bismi illaahi wasmi Muxammadin, Ilaahay magaciisi iyo magacii suubanaan ku gowrac haddaad tidhaahdo neefkaasi waa bakti, xalaal ma aha sida raajixa. Maxaa yeelay tashriik waxay dhaheen shaaficiya waa shirki, Ilaahay iyo uunkiisi baad isku qabatay. Xilligii alimaam araafici oo 623 hijrada geeriyooday, fuqaa'u Qaswiin waxay isku khilaafeen boqorku markuu intuu meel aada ama duula ama xaj uu ka soo laabto, yaa hortiisa waxaa lagu gowrici jiray adhi iyo geel baa la gowrici jiray, isagoo lagu faraxsan yahay imaanshihiisa soo geladiisa. Qayb waxay dhaheen waa kufriba, gaalnimo, waa tacdiim ligayr illaahi bidabxi, fuqahaa shaaficiya, fuqahaa Qaswiin. Nim waxay dhaheen maye, waa sidaa ilmaha markuu dhasho loogu farxe loogu walqaloo kale, boqorkii baan maadaama uu muddo naga maqnaa suldaankii muslimiinta inuu hadda noo dhashay ka dhigan tahay, waa u walqalayna. Nimanna waxay dhaheen waa kufri iyo gaalnimo, lianna waa tacdiimu gayr illaahi bidabxi, hawshaasna Allah iskaloo gooni la'a. Way ku dagaalamaan masalada ayadaa. Gowraca jinka loo gowraco, xujaajta markay yimaadaan ama cumrada ka yimaadaan xoolaha loo gowraco, boqorradu markay yimaadaan xoolaha loo gowraco, xoolaha noocaasa shaaficiyo inna waa xaaraan bay dhaheen, inna waxay dhaheen waa xalaal. Intooda xalaal yidhi markaad aragto markay cilaynayaan waxay la aadayaan tacliilkii jahmiyada, iska ilaaliya. Shaaficiye aad waxaa u badqaba imaamka iyo asxaabtiisii iyo asxaabtaa asxaabtoodii. Saddexdaa lood ee shaaficiyadu waa niman sunniyiin ah, waxaa weeyaan laf iyo ludba, ahlu khayr, ahlu sunno ah weeyaan. Xanaabilowaadan bay timid baa ragga sunnada waday ee difaaci jiray ee ku niqaashi jiray ee kutubta kale shaaficiya u badan yihiin. Xanaabila waagi dambe annagu aan xagga ashaacirada aadnay yay dhaheen iska keena, ma astaahishaane, annaga hadda calanka qaadayne. Qarniga shanaadba haddii la soo gaadho ninkuna shaafici yahay, mas'aladuna mas'alatu takfiir ay shuqul ku leedahay, faxdar, aad iskaga ilaali. Waa usuul jahmiya ku badan, ictiqaad bay wax la aadahayaan. Imaamku shuqul kuma laha hawsha ayada, asxaabtiisii shuqul kuma laha, asxaabu lwujuuh shuqul kuma laha. Ilaa qarniga afraad dhammaadkiisi shaaficiyada ahaa way fayow yihiin. Sidaa darteed shaaficiyada dambe markay u biyo shubteen xagga jahmiyada iyo ashaacirada, a'immada hore shaafici waxay ku tumeen muctasile ahaan bay ku tuhmeen. Qafaal Ashaashi iyo Abulxasan Almaawardi iyo maxaan ku dhahdaa wadaadkii la odhan jiray isoo qabo Abubakar Asayrafi iyo ragga a'immadaha ee sharxay umka sharxay ee risaala sharxay ee Shaafici cilmigiisa u khidmeeyey ee cala alfitra asaliima wa sharca saxiixi ku socday, maadaama ay la janqaadi waayeen usuul ashcariya, waxay yidhaahdeen waxaa u dhuumatay usuul almuctasila. Fuqahay ahaayeen bay dhaheen, aqoon badan, laakiin howlahan maysan garanaynin, fakhafiya calayhim amru ictizaal. A'immadii waaweyneed bay tuhmahayaan. Ibnulqaas, Abulcabaas Ibnulqaas, Shaafici nin la aqoona xilligiisi ma jirin, waa ninkii xataa xanafiye kala gaabiye wey, tanaaqudaadkooda ururiyey, Nusrat lqowleyn wadaadka iskale wey, kitaabu talkhiis ninka iskale wey. Shaafici wuxuu ahaa saaxiibu wajh wamaca dalika salafi saaxiibu xadiid, waa kitaab alqadaagiisa akhri, waad yaabaysa wuxuu dhigahayo. Marka asaga waxay leeyihiin waxaa u dhuntay ictizaal, leannu masalatu taxsiin wa taqbiix wuu leeyahay, waa caqliya way jirtaa, waxaa le waa ictizaal baa u dhuntay. Maxaa la rabaa in lala aado? Marka hawsha taxawulka madaahibta ku dhaca iyo tatawur almadaahib waa inaad wuxuun kala socoto. Intaan iskaga tagay idinku muraajaceeya hawsha ayadaa. Marxaba sheekh. Qafaala Shaashi way tuhmeen, way Maxaasinu Shariica wadaadka iskale, Alqafaal Alkabiir, Maxaasinu Shariic ninka iskale, waxay ku tuhmeen inuu muctasilaya. Shuqul kuma laha muctasilo. Akhri kitaabkiisa Sheekh Mukhtaar, waxba kama jiraan. Waxay ku haystaan masalatu taxsiin wataqbiix alcaqliyeyn, ithbaatuna waa madhab salaf الsaalix, nafyigiisana waa madhab aljahmiya walashaacira. Abubakr Asayrafi baa ka mida, Abulcabaas ibn Qaas baa ka mida, Abulxusein ibn Qataan baa ka mida. A'immadii madhabka asxaab alwujuuha badankood Zarkashi baa insaafay baxrigiisa intuu keenay buu yidhi ma dhihi kara ilaah baa nale waxay ahaayeen muctasilo. Haddana mar dambe buu yidhi soo guuriyey wararka ay sheegeen subkiyiin iyo qolyihii dambe oo meeluu mar oo ku wareeray. Hawshaa iska ilaali, weligaa hawshaa ha ku lugi'in. Madhab kalaami ah oo bidci ah, a'imo fuqaha ah in intii lagu dhajiyey lagu muctasilay ahaayeen, ninka ugu roone lagu tuumi karo ictizaal Waa Abulxasan Almaawardi, isaguna waa mutaakhir jiddan, 450 iyo miiqu ah taqriiban dhintay, 455 ama kontomiyada uu dhintay. Isagoo kitaabkiisa tafsiirka marka la eego waxaa ku jira mulaaxadaad meelaha qaar, nukutulcuyuun loo yaqaan, loomana tiirin karo aqwaashuu soo guuriyaa, asaguna ma tabaniyo. Marka si toosa looma odhan karo waa muctasili. Kitaabkiisa xaawina kitaab dhamaba ma haysanay, haddana hadda muctasili asaga ka dhigno meelaan aadayna garan mayno. Almuhim, masalatu dabxi, wadaad baa meesha mawlid ka soo tuuray. Mawlidku waad nugu wareerisan, ma inaga daysaan, dad baana watee mawliidka iyo hawlihiisa ay dambeeyeene aan qaacido gowrac ku siiyo. Gowracu waa saddex qaybood: mid bannaan iyo mid bidca ah iyo mid kufri ah. Saddexdaa wey waxa gowrac la yidhaahdo in xoolo la gowraco oo saddexdaa. Gowrac mashruuc ah oo Ilaahay jideeyey subxaanahu wa tacaala, midkaa Ilaahay jideeyey mid bannaan, mid waajiba iyo mid sunnuu noqda, waad garanaysaa. Udxiyadii, walqalkii, hadyigii, martesooryadii caadiga ahayd, hilibkii kawaankeed soo gadanayseen. Gowraca mashruuca Ilaahay jideeyey waa mid xalaaloo la cunayo, waa mid xalaal sunnanimo u dheer tahay, waa mid xalaalnimada u dheer tahay waajibnimo. Gowraca gowrac mashruuca la yidhahdaa. Gowraca labaad waa gowrac bidca ah cinda ahli alcilm, waa bidco. Gowraca bidcada ah waxay culummadu ku daabitkiisa ka dhigeen waa gowrac walboo lala fiirsaday maalin, xilli iyo zaman iyo wakhti gooni ah. Wixii gowracee lala beegsado waa bidco, in la cunana waa xaaraan. Waxba aniga markaa ay weydiinayna mawliidku xaggee kuu galahaya. Soomaalida qaarkood baa waxay leeyihiin sanad walba bil bay xoolo gowracaan, geed iyo goob goonina iskugu tagaan. Neefka ma la cuni karaa? Bidco weeye, xaaraan weeye. Gowracu haddii xilli lala fiirsado aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhihin ha lala fiirsado, way fahmaysaanba, leanna wixii mashruuca waan ka soo hadlay, lagu soo celin maayo. Gowracu haddii lagu gooniyeelo bizamanin makhsuusin cinda ahli alcilmi waa bidco, cunudiisuna waa xaaraan. Waxaa kuu soo hadhay gowraca saddexaad ee la yidhaahdo gowraca kufriga ah. Gowraca kufriga intiisa kale waad garanaysaa: Ilahay khayrkii wax loo gowraco, jin wax loo gowraco, awliyo wax loo gowraco, tacdiim iyo khayrkii, kaas waad garanaysaa. Mid idinka qarsoomoo dhib badan baan tilmaamaya. Gowracu haddii goob lala fiirsa asna waa kufriya gaalnimo. Aldabxu idaa kaana makhsuusan bimakaan mucayan, bimakaan mucayan oo lagu weynaynaya, hashi waa la kaxayn, waxaa la dhihi diridii Sheekh Xuseen baa lagu gowracahayaa, tii Sheekh maxaan ku dhahda hebelkaa Baali, tii hebelkaa Caydaruus, Sheekh Abdaal meeshiisi. Aldabxu idaa kaana makhsuusan bimakaanin, a'ima almaalikiya aad u taxriiriya masalada iyada ah, waa kufri. Shaaficiyadu waxay leeyihiin maya, waa xaaraan oo ha la yidhaahdo. Almuhim, gowrac mashruuca, mid bidca ah iyo mid kufri ah, saddexdaa nooc buu gowracu noqdaa, iska ilaaliya. Ee midkan hadda bismi illaahi wasmi Muxammadin waa maxay? Waa kii xaaraanta ahaa ee shirkiga ahaa. Shirkiga un baa laysku hayaa, ma shirki akbara mise waa shirki asqara? Ma shirkul alfaad baa oo asqar aynu ka dhignaa mise waa akbaru maadaama dabxi uu gelayo, masala dabxi uu ku yimid waa akbar. Intaas masaladaas aan kaga tago. Faahfaahin dheerada ninka u baahanna kutubta muraajici, khaasatan kitaabka uu iskale wadaadkii maalikiga dame mutaakhirka Sheekh Cuthmaan, Sheekh Maxamed, muxuu ahaa magaciisa wadaadkii, Sheekh Maxamed Cuthmaan ibn Fawdi, Aljaamic Alxaawi, Aljaamic Alxaawi lifataawa warasaa'il Sheekh Maxamed Cuthmaan ibn Fawdi akhriya, wadaad maaliki oo maqribi ah oo weliba ashcari ah wey. Ashcarigaas ashaaciro dhagtiisa gaalay ka noqonaysa. Waa ashcari dhankan ay ka soo gashay masale tawxiid. Ma aqaana siduu hawsha isagu ugu suura gashay, laakiin markaad aragto waxaad dhihi waa wahaabi hadlaaya wuxuu dhigahayo. Wahaabiyada qaarkeedna masaa'ilka qaarkood wuu kaga baxsi fiican yahay, leanna waa faqiih maaliki ah mutafanin ah. Fataawadiisii marka hal mujalad baa laga daabacay ilaa 500 oo beeja, Waxaa loo yaqaanaa Aljaamic Alxaawi lifataawa Asheekh Cuthmaan ibni Fawdi. Hala akhriya kitaabkaas.